Mar dhexdiisaa barax ku noqonaya, marnaba isma dhehayna anaga, marnaba ismaba dhehayninbo.
Madaxweyne saas wax yeelaan weligay ma arag. Maxamed Siyaad Barre arag, asagana dadka jajuumay sablaa loo geeyey, dhulow siiyey, qofkii la kiciyo meel la geeyaa, meel wax la geeyo male.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu il gaar ahaaneed masaakiinaan nahay, hooygeyni dad laga oo naga lacag badanaa gadanaayo, inuu no eego waa rabnaa oo dib noo soo raadso waa ka codsanaynaa.
Waxaan kala soo hadlayaa kaam ku yaala duleedka degmada Garas Baaley ee gobolka Banaadir. Kaamkan waxaa ku soo barakacay shacabkii laga barakiciyey dhulalkii danta guud oo ay qayb ka yihiin dadka ugu badan oo deganna halkan. Waxaa ka mid ah dadkii laga soo barakiciyey dhulka Gaheyr. Waxay isugu jiraan dad baahiyaha gaarka ah qaba iyo qoysas danyar ah. Waxay sheegeen inay nolol aad u adag ku wajahayaan halkan oo ah duleedka magaalada Muqdisho. Waxay ka dhisteen buushashkan iga dambeeya. Waa kuwan qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay.
Maama, alxamdulilah, waxaan kasoo barakacay Gaheyr. Dad lacag leh aa anaga dhulkii nagu kor gatay, masaakiinaan ahayn, cagaf cagaf lee nala gelshabo, qarab leeba 12-kii maqalnay, si aan wax u baxsana ankii waa fahmi weyne. Alxamdulilah, horta meeshaasaan kasoo barakacnay. Waxaan barakac ku nahay Garas Baaley aan barakac ku nahay. Nolosheeda hadda waa iska taqaanaa, dad barakaca, Ilaaha mahadda iskale. Biyo male, hooy waa iska helnoo. Horta buushashkaas xun waa iska galnay, bac male, waad ujeedaa buushashku, biyo male, masquulo male, waa lagu basaasan yahay. Anagana horey dad barakacaan oo haynay, waa taqaanaa meeshaad ka xamaalo jirtay ankee hadda meel kale timaado waa iska taqaanaa, iska qiyaasi kartaa, fahmi. Madaxweynaha dowladda waxaan u sheegaa dib u dejin ninkii lacag lahaa loo dejiyey, ninba ninkuu ka lacag badan yahay. Inkee dad aan inkee meesha dhul ku lahayn ayaa dhulo laga siiyey, ma fahantay? Annaga aan soo tuugsano, muslimka aan u calaadaan dirsano, wixii markaa meesha laga ongol yahay waa iska bixi lahayn, soo maha? Muslimka Ilaahay gacanta u taaga lahayn, soo maha? Laakiin dad laga lacag badan oo inkee meeshaba raad iyo ruud ku lahayn aan intaasoo boosas ka sheegtay. Hadba dowladda ninkii lacagta leh unbaa la xiriiray dadkii masaakiin. Hadda sida dadkan meesha kusoo barakacay, 9-ka iyo 10-ka qoys, cid ma taqaano, waana dadkii Geyr. Dad kala loolamaayo oo naga xoog badan oo naga lacag badan, maalin kasta dadaa joogo oo la dhagaxyeynaa. Yaa yaqaan dadka lacag badanaaba ku hor ordaaye. Horta madaxweynaha hanaga ogaado inaan dadkii dhulka lahay loo cabirin, dad meesha aan shaqo ku lahayn oo dhul oo dowladana ka haysto xubin inay cabirto hayaan. Annaga xaq u lahayna meesha naloo diidan yahay oo mar walba nala soo baran dadka isku annaga naafaan hay. Hadda kula hadlaayo ma bariskaasaan galaa. Ilaahay baa ka khayr badan. Hadduu Ilaahay igu talagalna waa helaa dhulkaas, hadduu Ilaahay igu talagelina ma helaayo. Saasaan horta halkaan ku joognaa aniga iyo dadkan oo kaleento. Marka meeshaan dhib ka jira, baca ma haystaan, biyo ma haystaan, musqul ma haystaan. Kaamkaan waa iskaga jeediin, sadar Muqdisho alka dhan waa ujeediin. Waxbarasho iyo caruur xag sheega waa ujeedaa, waa sawiro kartaa caruurta meelahay taaltaalo waa ujeedaahay. Maxaa waxbarashaa noloshiyaaba Ilaahayow Ilaahayow la dhowaayahay iyo naagtaa gabaxdoo dhardhaqow aaday iyo sidaasee dad degan ah horta waxbarasho helo, ma fahmaysaa? Daawo ma haystaan, biyo ma haystaan, baad ma haystaan. Xaalku waa xaal. Hadda roobkii xalay ahay buushashkan xun rooba kusoo deeyeen, fahmaysaa? Marka Ilaahay baa wax jiro og. Intii maqalkeena iyo muuqaalkeena garanayso, islaana ummadda Nebi Maxameda, Ilaahay taqaana, ganacsataa, Ilaahay wuxuu soo dhiib horta inay waxsan siiso waa rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu il gaar ahaaneed masaakiinaan nahay, hooygeyni dad laga oo naga lacag badanaa gadanaayo, inuu no eego waa rabnaa oo dib noo soo raadso waa ka codsanaynaa. Ma ka filayna, waa ka filaynaa madaxweynaha, waayo madaxweynaha dadka hoose wax qaldaay.
Abduul Maxamed Axmed aa lay dhahaa. Aniga barakac banaanka imaada ma ihi, waxaan kasoo barakacay Xamar gudihiisa. Dadka waxaan nahay jaamacadda Geer laga soo barakiciyey oo degnaay 16 sanaan degnayn, ku ilmo dhalna, ku dhaqannay, wax walba ku qabsanay, meeshaasaan ku noolayn oon ku awlaadeen wax ku baranaynay. Annagoo iska degan 16 sanaan degannahay, annagoo deganaa noola imaado. Hadda guryihii naloo kaagaciyey, ciidan nalagu soo saas ayaa noola soo barakiciyey. Laamiyeeri noo waxaysnaa iyo wixii annaga hal dhum iyo hal dhaan raacana laga dhigay.
Waana la kala habaajiyey. Ilmihiina waasha noogu koray, iskool noo dhigan, waxba noo dhigan, ilmihiina waa naga kala carareen. Meesha hadeertaana waxaan barakac ku nahay Weydow, meel la dhaho Kalmashoorte aan ku nahay, oo kaamka la yidhaahdo Filibiin aan barakac ku nahay. Waan dhibaato Ilaahay naga hayo, dhibaatoysanahay. Guryeen waa la burburiyey. Meeshaana imaanay, meeshaana waxaan ku haysana male, wax Ilaahay mooy waxaan ku haysana ma lahan. Noloshii waa kala habawday, ilmihii waa kala habaabeen, wax aan gacnaha kusoo qaad male, cagafta kasoo cararnay. Maacuun ma haysano, gogol ma haysano, jiif ma haysano, wax haysano meeshaan ku daadsannahay. Buushashka ma ka dhisan, buushash dadka jooga ka tegay oo roob raacan qaarkood helnay, qaarna waa isku kabanay. Ayagoo babanaana degana, waa kuwaas ayagoo babanaana dhex deganahay. Bacna meel roobka xalisa oga noo galay. Wax raashin Ilaah noo hay ma uun qadno, alxamdulillah. Saddex waqti, hal waqti baan iska cunay, Ilaah mahadlaasi. Waxa waaye meeshaan wax lagu hayo musqul male, biyo male, biyahaba noogu dara, biyo ma jiida kar naafaana, biyaha ma soo jiida kar, ma qaado kar, ma soo wacaysa karna. Ilmaheen waa naga kala cararnay, meeshay qaban la'yihiinbo. Alaabtana waa kuwaas ma kala baxsan, waa rasaysan tahay. Waxaan soo qaaday maacuun iyo gogol iyo wax walbana waa ka soo cararnay, naftaa nooga macaanaato wax walba gacnaha ilmaha ka soo waxaan mar dhexdiisa barakac ku noqonay, weligaa isma lahayn. Waaba u dhaataan lahay, waaba isku dhejinaayeen. Wax barakac baa noqonaba, shisheeye meel laga soo eriyaa noqonay. Marka waxaan dhahay dowladdii waxay nagu noqotay waraabe, waraabe, waraabe waa laga carara, waraabe yaa u joogsana, waraabay nagu noqotay dowladdii. Taasaa kusoo barakacnay. Kama filaynin madaxweyne saas wax yeelaan, weligay ma arag. Maxamed Siyaad Barre arag, asagana dadka jajuumay sablaa loo geeyey, dhulow siiyey, qofkii la kiciyo meel la geeyaa, meel wax la geeyo male, meelna lagu ogyaana male. Dadka waaba la diloyaa, maxaaba dhul raadsataa, waaba la diloyaa, carar qof walba soo la carar ah.
Waxaa naloo sheegay bilo ka bacdi inay akhbaar noo keeni doonto oy noo soo digi doonto markay dowladda dhulkeeda u baahato. Salaadii markii qaarna dukanayo salaada masaajidka jiro, qaarna ay maaragtay waxay tahay waaga baryey, ilmaha ay jiifaan, dad shaqaalaha oo lasoo ratibay oo maaragtay burusleya iyo ciidan qoryalaha aana soo galay. Fuji wari qabac jibi inta ka bax. Gadaal waxaan uga jeednay niman madaxdii waa la leeyahay, cagafyo iyo maaragtay cagafkaasaa kugu soo socday, fuji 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 fuji. Nolosha horta waa biyo, baad biyo u horeeya. Biyo ma haysano, badarna ma haysano. Wixii Ilaahay meelahan uun gabar dhaqow dhaqow aada iyo wax uun maaragtay meelaha lasoo qaqaraabta iyo waxna waa cunaayo. Ilaahay horta nama qadin, laakiin saana rabnay iyo si u dhow iyo nolol jahale kuma noolin. Ilaahay xaggiisaan ka noolnahay. Dowladda marka haddaan la kordhin ananka wixii waa nagu kordumisay, waana ka soo baxnay. Haddaan soo baxnana intaa nimid.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa war-saxaafadeed ka soo baxay shir ay xubno ka mid ah bulshada rayidka ee soo qabanqaabisay dalladda SONSA ku yeesheen maanta Hotel Shamo. Shirkaas oo looga hadlayay xaaladda dalku maanta maraayo, caqabadaha taagan ee ka dhashay khilaafyada siyaasadeed iyo doorashooyinka ee la filayo in laga hirgeliyo gobolka Banaadir. Arrimaha shirka looga hadlay oo dhowr arrimood ahaa oo talooyin badan laga soo saaray, waxa ugu horey waxay ahayd khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira. Bulshada rayidka waxay aada uga xun tahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka qaarkood, kaas oo caqabad ku noqday dhismaha iyo geedi socodka dowlad dhiska iyo amniga dalka. Xalka khilaafka siyaasadeed waxa uu ku imaan karaa wadahadallo loo maro sharciga iyo dastuurka kumeel gaarka ah. Bulshada rayidka waxay u aragtaa sii socoshada dib u dhaca doorashooyinka maamul goboleedyada qaarkood mid liddi ku ah dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska. Sidoo kale ay qayb ka noqon karaan khilaafka siyaasadeed ee jira. Sidaas darteed waxay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada aan weli aan qaban oo mandatekooda dhammaaday. Wadahadallada waa sida keliya ee lagu gaari karo xal siyaasadeed ee ku aadan xalka caqabadaha hortaagan doorashooyinka heer federaal iyo dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. Haddaba bulshada rayidka waxa ay ku baaqaysaa waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka in dib loo bilaabo gogasha wadahadalka siyaasadeed ee u dhexaysay siyaasiyiinta madasha samati bixinta iyo dowladda federaalka. Sidoo kale in lasii xoojiyo wadahadallada u dhex mari kara Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Aragtida bulshada rayidka ee ku aadan xalka khilaafka siyaasadeed waa mid ku qotoma sidii loo heli lahaa xal waaro. Sidaas darteed, bulshada rayidka waxa ay ka shaqayn doontaa sidii loo dhisi lahaa guddi ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, sida odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda. Guddigaas waxa uu fududeyn doonaa wadahadallada dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha siyaasadda ka aragtida duwan. Sidoo kale, bulshada rayidka waxa ay qabanqaabin doontaa wadahadal dheer, wadahadal heer qaran ah oo ay yeeshaan bulshada rayidka, kaas oo laga soo saari doono talooyin xal u noqon kara khilaafka siyaasadeed ee soo naqnaqday, ee guddiga la dhisi doonana ku shaqayn doonaan. Xubnaha shirka ka soo qayb galay waxay isku raaceen in aan laga maarmi karin abuuritaan xafiis ka shaqeeya isku xirka iyo xiriirinta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, si arrimaha la isku afgaran waayo tala looga soo saaro, iyagoo xoojin doono islamarkaana isla xisaabtanka, bulshada rayidkuna ay qeyb ka noqon doonto xafiiskaas xidhiirinta ah. Bulshada rayidka waxaa kaloo ay ka hadashay arrimaha caqabadaha ka dhashay arrimaha dhulka. Bulshada rayidka waxa ay u aragtaa sida ay dowladda u maareyso dhulka dowladda ay lahayd oo ay deganaayeen dad rayid ah in siyaabo kala duwan uga soo qaxay meelihii ay deganaayeen in ay ahayd xadgudub bani aadamnimo, taas oo saameyn ku yeelatay dad badan oo gaaraya ama ka badanba 100,000 oo qofood. Bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa in dowladda ay u saarto guddi ka kooban dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada rayidka, guddigaas oo u kuurgeli doono saameynta ka dhalatay arrimaha dhulka, islamarkaana dhegeysan doono cabashada dhibanayaasha iyo sidii wax talana ka soo saari doono sidii wax loogu qaban lahaa dadkii ay saameynta ku yeeshay arrimaha qaabkii dhulka dowladda ula wareegtay. Waxaa kaloo shirweynaha bulshada rayidka looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Bulshada rayidka waxa ay soo dhoweeyeen doorashooyinka la filayo in laga hirgelin doono gobolka Banaadir, taasoo u aragto mid muhiim u ah dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir inay doortaan golo deegaan oo u fuliyo adeegyada ay u baahan yihiin. Bulshada rayidka waxa ay gacan ka geysan doontaa hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyagoo qaban doono wacyigelin iyo korjoogteyn ku aadan doorashooyinka. Haddaba, si doorashooyinka golayaasha deegaanka u noqdaan kuwa lagu kalsoonaan karo, waxa ay bulshada rayidka soo jeedinayaan tallaabooyinka hoos ku qoran. Kow, in la ilaaliyo madax bannaanida guddiga doorashooyinka. Labo, in dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka ay noqdaan kuwo ay u madax bannaan yihiin maamulkooda guddiga doorashooyinka. Saddex, hirgelinta wacyigelin ballaaran oo ku aadan nidaamka doorashooyinka, qaabka codeynta iyo dhismaha guddiyo xoojiya howlaha guddiga doorashooyinka. Afar, in ururada siyaasadda loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa ololaha iyo warbaahinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaanba. In loo asteeyo ciidamo gaar ah oo suga ammaanka goobaha doorashooyinka, musharaxiinta iyo codeyaasha, islamarkaana si dhow ula shaqeeya guddiga doorashooyinka. Lix, ilaalinta xuquuqda musharaxa iyo codeeyaha xilliga ololaha iyo codeynta socoto. Toddobo, in la badiyo goobaha doorashooyinka si wakhti badan ugu lumin dadka inay codeeyaan diyaar ku ah. Ugu dambeyntii, bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa in laga fogaado wax kasta oo abuuri karo caqabad ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka, lagana hortago wax kasta oo dhaawici kara kalsoonida shacabka ee doorashooyinka golayaasha deegaanka la filayo in laga hirgeliyo gobolka Banaadir. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.